Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka daawan waa channelka walaalaha. Waxaad leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta la wadaag. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawo, channelka waa channelka, soo dhawaada. Okay, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko aanib aan caadi ahayn ayaan rabaa in sheekadaas aan wada daawan. Okay.
Adduunka soo jiidanaya ay sameeyaan si walbay dhib u tahay iyo wax walboo ka galaba. Fiidiyowgeena maanta waxa aan kusoo qaadanaynaa 10kii guri ee ugu yaabka badnaa xagga dadka qaar ay raadiyaan meel degan oon sheegnayn, raaxa leh, si nimco iyo waasac iyo shanqaryari ku dheehan tahay ay u degaan. Dhinaca kale dad ayaa jecel inay wax cusub oo indhaha adduunka soo jiidanaya ay sameeyaan si walbay dhib u tahay iyo wax walboo ka galaba. Fiidiyowgeena maanta waxa aan kusoo qaadanaynaa 10kii guri ee ugu yaabka badnaa qaab dhismeed ku yaala magaalada Krasnoyarsk ee dalka Ruushka. Waa guri loo dhisay si qalaaba gedisan ama la foorariyey oo qolalkiisa iyo suuliyaashiisa iyo albaabka kulli waa raban yihiin, labada lugood baa kor ugu taagan. Waxaan maqli jiray muxuu yahay adduunkan dabagedisan, waxaana loo dhisay si uu usoo jiito dalxiisayaasha. Ninkan la yidhaah
10 guri oo kala nooc ah, midba qaab kala u dhisan. Okay.
Wiila ee dalka Mexico, asaga iyo reerkiisu 30 sano ayay ku nool yihiin guri ka samaysan dhoobo la qalajiyey, waxna aan lagu darin, waa dhoobo keliya, dhagaxna korka laga saaray. Ma aqaan wax lacagta loogu bixiyo anigu, shamiid iyo riinji iyo dhagaxuun. Aakhritaankana maalintuu roob soo dow afarta gees ka dilaaco. Reer magaalnimadu waa inkaar. Gurigan waxa uu ku yaalaa dalka Nigeria. Ninka iska leh gurigan oo la yidhaahdo Jamaal ayaa islaantiisa oo la oran jiray Liza darteed u dhisay gurigan. Waxay la tahay war diyaarad isaar bay nafti kaga qabatay. Gurigan waxa uu ku yaalaa meel la yidhaahdo Mpumalanga ee dalka South Africa. Sida idiin muuqatana waa guri u dhisan sidii kabbuuda. Ka waran haddaad ku nooshahay gurigan ood qof isdiriirtaan, uu ku yidhaahdo maadaba kabbuuda ku dhex nool oo subax walba kasoo kacaad aniga ila hadlaysaa? Waa kugu sugay wallah. Gurigan waxa uu ku yaalaa dalka Jabaan, waana guri sida idiin muuqato wax walbo aad samaynaysa laga dhex arko, ummadaaba kuusoo daawasho tegaysa, privacy dhan ma leh. Waagii iigu dambeysay waxaan ogaa dadku inay guryahooda u xiran jireen si sirartooda aysan banaanka ugu imaan iyo khusuusiyaadkooduba, laakiin waa la isaga daba yimi.
Waa cajiib, 10 guri oo kala nooc ah oo aad u malayso midba qaab kale ayuu, midba qaab ayuu u sameysay, mid sida dacaskii oo kale, mid sida diyaaradii oo kale, midna waa dabadii lugihiisa kor la geey, dabadiisa hoos la aadiyay. Okay.
Caata ah haddaad maqli jirtay, waa kan guriga ugu caataysnaa adduunkana. Ma aha caatadiisu keliya xagga ciriiriga gudaha, derbiyadiisu xitaa caata la dhacdhacayaan. Waxa uuna ku yaal laba dabaq dhexdood. Waa meelaha annaga luuqyada noo ah, laakiin ninkii iska lahaa farsamadaas uu keenayo wuxuu yidhi aniga dhulaan leeyahay khasaari maayo. Adduunkan wax walba waxbaa lagu aadiyey. Xaggeenana waxaad arkaysaa qof nusboos ka sheeganaya ciriiri dartii. Gurigan waxaa laga matelay guri laga dhex arkay filim kartoon ah. Waxay la tahay qofti lagu aroosi lahaaba waxay ahayd qof filimaanta boombalaha daawata weli. Waana guri dhagax la qoray ah, runtii aad buu u qurux badan yahay. Waxay la tahay markii biyo lagu shubo dhagaxa iyo ciiddaa soo uraya sida saxansaxadii. Gurigan ka samaysan alwaaxa, masaaxadiisuna la eg tahay 1 mitir, waa guriga ugu yar adduunka oo waabad qaadan kartaa asagoo dhan. Tuug baa anoo maqan gurigii usoo dhacay baabad ka raysan, gebigiisaba qaado. Haddii Soomaaliya la keeni lahaa waxaa hubaal ah in aakhiritaanka lagugu qabsan lahaa. Meeshaad dhigataba booska anaa iska lehe, iiga qaad shaqafadaada waryaa. War walaalow, hal habeen ma leh. Gurigan aad u jeedaan waa guri loo dhisay sida aleesha badda ama sadafada waxaad u taqaanba, laakiin waa ciqaab sibu ciriiri u yahay. Shirkad la yidhaahdo Modiscape ayaa ka dhistay gurigan oo ka kooban shan dabaq. Fiiqaas aad arkaysid oo weliba maba saarne, waa ka laalaabaa. Waa subax iyo hameen walbaba aakhiro inaad u socotid filo oo isa sii diyaari. Faa'iiduuba leeyahay oo Ilaahay baad si wanaagsan ugu xirnaan. Dadka guryahan qaybtooda lacagaha ku bixiyey ama kuwa degaba runtii waa dad yaabin.
Okay, maanta waxaan kule horta waxay ahaay 10ka oo dunida guryaha ugu qaabka daran oo guryaha micnaha dadka dalxiisayaasha loogu talagalay oo midba qaab kale u sameysan ayuu ahaay. Okay, maanta barnaamijka aan hayn intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Inta hore ugu jirto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaad, subscribe noo saara. Channelka waa channelkiina. Israag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabana.